Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Miyaydan dareemayn?
Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, aan uga hadallo hadba mawduuca markaasi mudnaanta u leh in ay ka doodaan mas-uuliyiinta aqoonta u leh. Markaas waxaan maanta uga hadlaynaa Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka jiray khilaaf siyaasadeed iyo ismirwaa dhinaca doorashooyinka ah, ayaa hadda waxaa aada muddooyinkii dambe loo hadalhayaa suurtagalnimada in doorasho dadweynuhu ay doortaan ay ka dhacdo Puntland, taasoo ay kusoo baxayaan xildhibaanada baarlamaanka ee bedeli doona baarlamaanka hadda muddo xileedkiisu uu gabaabsiga yahay, iyo dabcan tan doorashada madaxweynaha ee lagu soo dooranayo madaxweynaha Puntland ee xigaha Madaxweyne Deni, ama uu isaguba dabcan kusoo laaban karo maadaama uu dastuurku xaq u siinaya mar kale inuu tartamo. Waa mowduuca barnaamijkeena Maanhadal ee maanta. Waanu marti igu yihiin aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta kale ah. Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale waa aqoon-yahan cilmiga ama shahaadada sare ee PhD da diyaariyey ee kasoo shaqeeyey wadamo badan oo caalamka, sidoo kale wasiiru dowle kasoo noqday ee Soomaaliya. Waa siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Puntland marka ay timaado iyo guud ahaan Soomaaliya. Qeyb buu kasoo qaatay arrimaha geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland oo mid ka mid a ururada ayuu aasaase ka yahay. Waxaa kaloo barnaamijka igala qeybgelaya oo igula jira Profesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, waa aqoon-yahan inta badan si weyn uga faallada arrimaha siyaasadda iyo dowlad wanaagga, culunta dowlad wanaagga iyo teknolojiyaddana ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland oo uu mas-uuliyiinteeda sarsare ku jiro. Hadda magaalada London ee UK ayuu khadka kaga jira. Waxaa kale oo ila jooga oo barnaamijka marti ku ah aqoon-yahan sharci yaqaan oo dhalinyaro ah, waa Xasan Gamaadiid Maxamuud, isagana Garowe ayuu khadka kaga jira. Xasan waxa uu inta badan u ololeeyaa hirgelinta dimuqraadiyiinta Puntland, isagoo ka mid ah mid ka mid a ururada siyaasadda Puntland, gaar ahaana ururka Kaah oo gobolka Mudug uu ku jiro madaxda ururka. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa dhownahay, aad baa maas, waa dhownahay.
Waa hagaag. Professor Salwe ayaa rabaa inaan ku bilaabo, London khadka kaga jira. Soo dhawow Salwe. Ugu horeyn, suurtagal ma tahay xilligan in ay doorashada baarlamaanka ee bedelaya kan hadda wakhtigiisuu gabaabsiga yahay ay ku dhacdo qof iyo cod oo dadweynuhu doortaan, doorashada madaxweynaha laftigeeda oo la hadalhayo iyadana in qodobo dastuurka ah wax laga bedelaya darteed dadku ay dooranayaan, suurtagal ma tahay xilliga hare marka la eego?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha gula jira halkan kulli waa salaamaya. Runtii haddii anigu kelmad ahaan aan tilmaamo, waxaan kaloo salaamayaa dhegeystayaasha meel kasta jooga, adna aad baan kugu mahad celinayaa. Anigu waxaan qabaa, eeg, waktiga marka la eego xaalka jira, aad bay u adag tahay in la qabto doorasho qof iyo cod wakiilada muxuu ahaa baarlamaanka sida muuqata, waayo waxaa loo baahan yahay seejooyinkoo la diyaarsho, inkastoo ay muxuu ahaa wax badan oo arrimahaas iyada ah ay jiraan markii la eego, waayo doorashadii qof iyo cod oo degmooyinka la qabtay wax weyn la ka taray, kana tari kara doorasho qof iyo cod la qabto oo baarlamaanka ah, inkastoo wax badan oo ay taa fududayn doonto oo ururkii TPEC muxuu ahaa howlahaasi ay diyaar u ahaayeen, waayo aragnimona ay aad uga yeesheen ciladihii iyo hawshii iyo howlgalkii la qabtay. Misle waxaan qabaa waa adag tahay. Waxaana keenaya kharash hadday tahay, diyaargarow hadday tahay, isgaarsiin hadday tahay, wax kastoo marka la xuso baan qabaa anigu sida hadda ila muuqata. Haddiise loo dhaqaaqo oo daacadnimo ay jirto oo waxa haray muddada hartayna waa suurtagal. Inkastoo fihi waxaa jira hadda waxaa la marayaa bishii Julaay, xilliyada soo socda oo dhow waxa way xilligii baarlamaanka la kala dareerin lahaa. Waxaa kaloo soo socda xilligii la xulan lahaa. Ilaa haddar hadalka inaan ku fogaado ma jecel, laakiin hadhowna aad baan u faallayn doonaa.
Way waa mahadsantahay.
Taasaan ugu soo koobaya. Marka waa mahadsanta, intaas kusoo hadhow kusoo soo gelaya arrimo kaloo ku saabsan arrinta iyada ah.
Waayo, Doctor Cali Nuur, haye, waad maqlaysaa Salwe, maxaad ka leedahay arrintaa?
Asalaamu calaykum. Marka hore waa salaamayaa khiyaarta igula jirta hawada. Waxaan kaloo salaamahayaa dhegaystayaasha Khadka nagu matalahayay intii dambeona dhegaysata iyo Puntland oo dhan shacabkeeda iyo weliba Radio Daljir oo isagu noqday midka keliya ee arrimaha markaa taagan isu xilqaama in uu shacabweynaha la wadaago hadda meesha ay wax marahayaan, tusaalena ka bixiyo. Su-aasha haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan way bedeli lahayd haddii waktigeedii la rabay in lagu bilaabo ay socoto lagu bilaabo, laakiin inta hartay, waktiga hartay marka loo fiiriyo iyo processka iyo waxyaabaha la isaga baahan yahay inay qabato, way adag tahay, way adag tahay odhan maysa ma qabsoomi karto haddaan la jujuubaynin, haddaan la jujuubaynin ma qabsoomi karto. Waana ra'yiga ay qabaan inta badan shacabka reer Puntland oo aan ka turjumayno ra'yigooda in ayan maanta suurtagal ahayn in si waafaqsan xeer hoosaadka iyo shuruucda in lagu dedego oo la yidhaaho waxaa la qabanayaa cod iyo nabad madaxweyne lagu doorto iyo baarlamaan.
Waa kusoo laabanaya. Xasan ayaan soo dhaweynayaa. Isagu waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sharci yaqaanka ee rajada badan ka qaba barnaamijkan, mid ka mid a ururada ku jira, sida Cali Nuurba uu ururka Mideeye ugu jira, isaguna wuxuu ka mid yahay ururka Ka. Soo dhawow Xasan. Dabcan labada aqoon-yahan ee khadka ku jira waxay aaminsan yihiin waqtigu inuu yaryahay, la qaban karin. Adigu dabcan dhalinyarada aadka ugu ololeynaysaad ku jirtaa oo rajada aaminsan in la qaban karo, maxaad ku sababeynaysaa in xilligan ay suurtagal tahay qabashadeedu?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Asxaabta waa salaamaya, odayaasha aqoon-yahanka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Bahda Daljir dadka ku xiranna waa salaamaya. Anigu waxaan jeclahay nudqooyin yar yar ah inaan taabto. Waxaan rajaynayaa oo aan ku hanweynahay oo 100% aan leeyahay haddii la helo maaragtay hufnaan siyaasadeed iyo isu tanaasul iyo maaragtay habka hadda socda in maaragtay waqti la siiyo oo isku calool laga noqdo, in maanta doorashadaas waqtigu ka harsan yahay lagu qaban karo. Sababtoo ah waxaan ku ogaanay 33 degmo ayaa laga soo qabtay oo asxaabta walaalahay ay ka warhayaan. Waqtiga lagu bixiyey iyo juhdiga lagu bixiyey iyo maaragtay rayrayntii loo qabay baana keentay, iyo reer Puntland oo aad moodid 100% inay u heelanaayeen. Saaxiibada waxay dhaheen waxa dadka aan ra'yiga aan turjumayno dadka badidiisaa qaba, laakiin anna waxaan qabaa 100% dadka aniga dhalinyaradayda oo agekayga ah oo aan weligood waxaan soo arag inay maantayto fursadii ugu wanaagsanayd oo madaxweyne iyo ku-xigeenkiis iyo baarlamaanka ay kusoo dooran karaan inay joogto. Marka si kale ha loo fiiriyo oo hala dhaho waktigu waa yar yahay, si kale ha loo fiiriyo caqabadaha taagan hala dhaho, laakiin 100% waxaan rajaynayaa maadaama dadkii inoo diiwaan gashan yahay, maadaama dadkii hadda khaladaadka jira iyo meelaha nudqooyinka la taaban karo ay ka kooban yihiin, maadaama guddigii TBEC oo hadda khibrado badan iyo aqoon badan ay ka dhaxleen, maadaama annaga laftirkeenna ururo haddaan noqono iyo bulsho haddaan noqonoba ana caqabadooyin badan ogaanay, caqabadaha in la sixi karo wax yaroo technicala ka dhiman tahay laguna qaban karo sida ugu habboon oo ugu sharafta badan waa haddii aan u midaysannahay oo Puntland jiritaankeeda iyo wanaageeda iyo 25 sano jirsanaysa aan u danaynayno. Way fududahay, waxayna ku fududahay waxa weeye dadkii baa u diyaarsan. Inta diidan waxaa laga yaabaa qofka diidan inuu meel kale ka fiirinayo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay sida ugu habboon in lagu qaban karo ay ugu fududahay 6da bilood haddaan isku calool ka noqono Puntland.
Waa hagaag. Waayo Professor Salwan rabaa inaan siiyo dadka reer Puntland. Dabcan adiga waxaad ka warhaysaa inay aada u doonayaan inay matalayaashooda doortaan, oo tusaale loo soo qaadanaya si ay dadku ugu soo baxeen intii diiwaan gashanay doorashooyinkii golayaasha deegaanka 30-ka degmo ka dhacay. Waxaan xasuusanaa sidii aysan wax dhibaato ah haba yaraatee uga dhicin qabsoominta doorashadaasi, oo si nabadgelyo ah oo xasiloon ay uga dhacday deegaanadii ay ka qabsoontay. Arrimahaasi oo dhan marka la eego, dadkii waa diiwaan gashan yihiin, dabcan wacyigelin bay qabaan badan oo ka badan tii shalay intii la joogay. Maxaa diidaya, iyadoo weliba waqtigii doorashada hore lagu soo qabtay ay macal diiwaangelintu ay ka yareed 6 bilood, maxaa diidaya hadda in la qabto oo caqabada?
Waad mahadsantahay Qadar. Hortaare marka waa salaamaya saaxiibaday Xasan iyo Caliba. Arrinta hortaagan eeg, waxaa jirta dastuurka Puntland marka la eego wuxuu qorayaa qodobka 44aad waxyaabaha diidayaan rabaa inaan wax yar xuso, inkastoo laga boodi karo lagana booday. Dastuurka muxuu ahaa qodobka 44aad ee doorashooyinka Faqrigiisa shanaad baa wuxuu qorayaa tirada kuraasida uu gobolka ku yeelan doono golaha wakiilada iyo xubnaha dadweynaha. Fiiri, waa in ma taqaannaa tirakoob la sameeyaa. Waxay ku xiran tahay hadba inta uu la eg yahay dadweyne. Okay, halkaa marka wuxuu ku tus waxaa ka muuqata qodob ahaan iyo xeer ahaan waa in uu jiraa tirakoob. Su'aashaasi marka aniga hadda aan ka hadlayo, xataa niman wasiiraa baanu meel wada fadhiisano ka wada hadlaynay iyo meelo dood lagu jiray. Eeg, waxaa jira marka horta si anigu waxaan is leeyahay, anigu qof ahaan niyad ahaan waxaan aad u jeclaan lahaa u duceynayaa sida Ilaahay ugu fudud doorasho la galo, meeshaan odayaasha soo xuli jirana laga maarmo, qof iyo cod. Dhalinta maanta joogtaa oo dhalatay xilligii burburka ka bacdi oo maanta soddomeeyo iyo dhowr soddonaha meelahaas iyo dhowr labaatanaha inay helaan baan ku taagay mataqana ugu ducinay. Hase yeeshee dastuuriyan dhif baa jira weyn oo muxuu ahaa dowlad ahaan inkastoo dee laga boodi karo. Qodobka marka aan anigu leeyahay way adag tahay in la sameeyo ma aha keliya waqtiga, dastuuriyan baa hataa qaladka jira. Talakoob in la helo wey. Matala ahaan degmo kasta iyo gobol kasta, inkastoo A iyo B iyo C baan maqlayay hataa dood aan wada doonno niman wasiiraa kale waxay yidhahdeen waxaa jira darajo degmooyinka leeyihiin, waa A iyo B iyo C baa jira iyo wixii lasoo raaca. Laakiin markii si kale loo fiirshaa, waxay u baahan tahay sideed u ogaanaysaa degmo hebel inta kuraasyo ay yeelan doonto. Marka waa xujo soo taagan weeye, waa in tirakoob la sameeyo. Tirakoob waqti ma loo haya? Waa maya. Marka tala ahaan anigu haddii ummadda muxuu Puntland laysku raacayo, eeg yaan si kale loo arag oo la leeyahay doorasho bilsha 2 bilood hartay, qof iyo cod. Waxaan tira qodobka aan rabaa inaan xuso, raalli ahaada inaan taa ku dheeraado ma jecli. Dastuurka Puntland baa wuxuu qorayaa sideedaba waxaa la yidhaahdo xubnaha baarlamaanka waa in ay soo doortaan shacabka Puntland. Fiiri kalamada iyada ah, marna dastuurka kuma qorna Puntland in ay odayaal soo xulaan. Si arrintan loo fududeeyo waxaa la yidhahdo lifaaq baa la sameeyaa: lifaaq koowaad, lifaaq saddexaad, labaad, saddexaad, afraad.
Way.
Macnaha lifaaq kasta waxaa marka aan ka baxay aan soo koobay lifaaqa nooca waxa weye macnaha ujeedada waxaa laga boodayaa odayaasha in loo diro. Marka waan kusoo noqonayaa, waa adag tahay.
Way. Maxaa
Baarlamaanka qodobkana waa jaban yahay.
Qaabka hadda dastuurka baarlamaanka loo doorto Puntland odayaashu soo xulaan dastuurka Puntland kuma jirto. Saasay tahay xildhibaanada lasoo xulaa waa dadkaana doorta, macnaha madaxweynaha Puntland bayna doortaan, taasi oo ku timaada lifaaq. Maxaa diidaya dastuurka markan aad dhanka kale ka cuskanayso in dhanka kaleba loo cuskado ama lifaaqa lagu soo saaro ama heshiis siyaasadeed lagu soo saaray, iyadoo qodobada dastuurka ka dhiman ee aan xilligan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan la fulin karin in laga gudbo inay dadku wax doortaan? Salwaan rabaa inuu sii socdo.
Horta hor sidaa haddaa sheegay, anigu qof ahaan waxaan niyadda ku niyad aan qabaa haddii laysku raacayo. Fiiri, horta sideeda waxaan dastuurka aynu ka hadlaynaa waa wadar ogol heshiis lagu gaaray. Dastuurkana dastuurka wax kale ma bini'aadamka qortay.
Halkaa igu haki way.
Haye.
Calinuur baan rabaa inaan siiyo. Haddii laysku raacayo, yaa israacaya?
Haye,
Calinuur.
Haye, Haye.
Haye Calinuur, soo dhowow. Cidda laleeyahay ha isku raaceen, heshiis siyaasadeed ha gaadhan, yay yihiin? Ma dadka ururada samaystay ee waqtigu ka lumay ee dhaqaalaha badani ka baxayba, mise waa dadka banaanka ka joogaan ururada siyaasadda ku biiran ee iyagu siyaasiyiinta madaxa bannaana? Soo dhowow Calinuur.
Horta waxa weeyaan waxaan oo dhan waxaa fashiliyey waa dad gaar ah. Dowladdan 25-ka hadda jirsanaysa in kooban bay gacanta ugu jirtay. Ilaahayna waa waafajin waaye. Waxa keliya oo la isaga daba meeraysanahayo, ama ha la hadlo ama yaan la hadlin, reerkan xukunka hadda ilaa intaa loo dhan yahay hayay waa ku guul darayseen, talena ma hayaan run ahaantii meesha ay maanta marayso. Waxaa la rabaa marka taladu kama go'do ururkan iyo ururkan iyo dowladda halala hadlo, meeshaa ma jirto. Waxa ay ka go'daa talada intii markii hore wax ka ukuntay dowladda Puntland, siyaasiyiinta aan cayaarta ku jirin weliba ay u badan yihiin. Ma aha marka la yidhaaho hala kulmo iyo talada hala wadaago, afar nin oo ilmo adeera inay meel isugu yeertaan oo midba markiisa ordo oo yidhaaho saasay ila tahay iyo saasay ila tahay iyo saddex isinoo ayagaba aan salaanta iska qaadin haddii la doono. Marka waxaa la rabaa bahasha dhulka in la dhigo, la raadiyo yaa horta stakeholder ah oo xaq u leh ama ka mid ah Puntland, taladu in dadkao dhan lala wadaago, aqoon-yahanadoo dhan lala wadaago, siyaasiyiinta oo dhan oo lala wadaago, laakiin ayan noqonin Inta yartaahay gacanta ku haysa ama isku dooranaysa reer ahaan ama isku dooranaysa dawlad baan u shaqeeyaa oo haddii aan si kale u hadlo waa lay eryayaa iyo waxyaabaha inay ka baxdaa la rabaa. Maanta waxay taagan tahay baasha in dhulka la dhigo, qaabkii markii hore loo doortay oo loo unkumay dawlad wanaagga in dib loogu celiyo oo xusuus gaara la siiyo, la ballaariyo gogasha oo laga qaybgeliyo markaa siyaasiyiinta hadda ka maqan ee duljoogga korjoogga ka ah. Waxaan ku talin lahaa weliba dadka Puntland way leedahay aqoon-yahan, way leedahay siyaasiyiin, way leedahay dad aqoon leh, laakiin kuwa aamusanna ha hadleen, kuwa aan ka qayb qaadanaynina ha soo galeen baan leeyahay. Yaan korna laga fiirsanin maanta oo kale, ma aha maalintii dibadda laga joogi jiray.
Waayahay, waxaan siinayaa Gamadiid. Dad badan waxay qabaan marka laga hadlayo arrimahan ururada siyaasadda oo dabcan adigu aad ka mid tahay in ay ka shaqaynayaan ama u gogol xaarayaan muddada oo loo dheereeyo xukuumadda hadda jirta. Marka laga hadlayo si baarlamaanka dadku usoo doortaan iyo madaxweynahaba, ma qabtaa fikirka?
Walaale, horta waa mahadsan tihiin akhyaartana, waa mar labaad waa salaamayaa. Waxaan u malaynayaa bahashaas muddo kordhinta mar walba lagu soo celceliyo. Dowladdu waxay leedahay wasiir warfaafin, waxay leedahay amaakin kala duwan, ayagaana ka hadla ma 24-ka saac. Habeen hore ugu dambeysay doodaa qabanaysay bay lahaayeen dowladdu muddo kordhi uma socoto. Annagu hadda waxaan ka hadlayna waxa waaye, anigu aan focuska saarayo runta ah waxa waaye, anigu waxaan kamid ahay dhalinyarada burburkeed xilligaas burburka dhashay, ha dhasheena maantayto fursadda u helay ururada iyo inay maantayto siyaasadda saaxadda cagta isoo saaraan. Anigu maantayto waxaan leeyahay marka muddo kordhin iyo dowladdan sidaan damacsan iyo waxa weye isimaa ishaysta iyo cid baa banaanka joogta iyo laba nin baa ishaysata iyo qabiil gaaray u xiran tahay. Anigu qabiilada hadda la sheegayo waxa u xiran yihin ma ihi, haddana waxaan aaminsanahay Puntland dhar xaq u leh inuu difaacdo, ra'yigiisa caddeeyo, sida haddaan u caddaynayo kale inaan ahay. Marka waxaan leeyahay had israaca la sheegayo maanta waxa weeye ururaha ku dhiig baxay meeshan, wakti bay soo gasheen, ururaha ku dhiig baxay, odayaashu waa ku dhiban yihiin. Waxaan dhibaato iyo rafaad iyo maarata ciriir yahayna kama qaadaan soo xulista baarlamaanka. Waxaan leeyahay marka war meel kale siyaasiyiintiiyow intii hore aad taqaaneen way dhaaftay, dhalinyaraa kusoo korortay, aqoon-yahan baa rag iyo gabdhaha baa kusoo kordhay, bahasha gadaankaa la idila haystaa, sida hore ma aha. Haddii reer walba shan siyaasi lix siyaasi ay horkici jireen, maanta 70 iyo 100 iyo kumanyaal baa horkacaya. Haddaad dhinaca wax ka tustay bulshada, mid kaloo dhinaca wanaagsan ka tusayaa jira. Anigu waxaan leeyahay saaxiibadayda aqoon-yahanka sharafta leh, maantayto meeshii Puntland ay ku badbaadi lahay waa doorashada qof iyo codoo taageertaan oo qalbiga usii daysaan oo bulshada khayr loo sheego, oo 6da bilood oo inoo dhiman baarlamaanka iyo madaxweynaha aan kusoo doorno. Maanta reer Puntland waa ilbax, laakiin haddaan dhahno hebel baa ishaysta oo hebel baa karkaarka ku dhegan oo gadaanka haysta, waxaad moodaa dee Puntland jiritaankeedu wixii la sheegi jiro taraha iyo lagu wareegi jiray inaan ku wareegayno. Marka anigu waxaan qabaa Puntland badbaadadeedu 25 sano ka bacdigeed waxay maanta ku jirtaa in loo sii daayo, qalbigana loo furo. Maanta ninkii urur ku jirana urur ku biiro, kaan ku jirinina oo ku biiro, kii ku jirana oo adkaysto, shacabkaasna cod weydiisto, madaxweyne, baarlamaan, ra'iisul ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen, ayuu shay mid ku doona ha raadiyo, laakiinse ha hanjabinina siyaasiyiinta kusoo caanamaalay siyaasadda Puntland 25-kii sano. Dhalinyarada aniga facayga ina ka yeeli mahaynaa leeyahay, hadday maqlayaan dhammaantood siyaasi walba, dhalinyaradu maanta waa kacsanta, fursad baan u haysanaa. Marka ha loo sii daayo doorashada, ururada dhiig baxayna gala doorashada hala dhaho, dibna yaysa u laaban.
Waayahay, haye Salwe, Gamaadiida hadalkiisu dabcan waa cad yahay, maxaad u niyad jebinaysaa dhalinyarada?
Runtii Gamaadiid aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, runtii aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Waa intaa oran lahaa buu anigu ii yiri. Runtii la jirtaa waxa weeye, mushkiladda jirtaa waxa weeye waktigu waa ciriiri, xukuumadda qorshaheeda aad uma cadda, mucaaradka kasoo horjeedana aad uma cadda. Welwel baa marka yaal halkan ummadaani in la dhaafsiiyo waxay xaq u lahaayeen. Qodobka haddaay aan xusayo waxa weye qodobka 60aad, sideedaba golaha wakiilada dooran doono xukuumadda soo socota iyo madaxda. Sideedaba qodobka isaga ah wuxuu caddaynayaa codbixin, muxuu ah, xulashada xubnaha baarlamaanka waxaa iska leh ummadda Puntland in la doorto dadweynaha Kusoo doorta codbixin guud oo toosa. Kelmaddaas isticmaalaya waa qodobka labaad weeye ee dastuurka, ee qodobka lixdanaad, qodobka lixdaad farqiisa muxuu ahaa labaad weeye. Marka waxaan ku darayaa oo keliya waxa weeye, maxaa xalah weeye? Anigu xalkii aan waxoogaa raacinayaa. Xalka waxa weeye xukuumadda inay cagaha dhulka dhigto, fadhiisato oo xaqeeda ku ma taqaannaa miyirsato oo ay muxuu ahaa ay dowladdu ahaan, shacab ahaan hor fadhiisato. Sidoo kale mucaaradkana cagaha dhulka dhigaan.
Haddee laakiin shacabku Hadde shacabku wuxuu rabaa, shacabku inay codayaan bay rabaan taasi.
Kowda. Haddee qodobkaasaan ka hadlaya waxa weye si labada tan qolofiil is haysa, xukuumaddana meel bay fadhidaa, qodobtana meel bay fadhidaa, wixii baa laysku hayaa, la joojiyo. Waa kelmadda uu isticmaalo. Sababta wargamaadeed iyo faraca ma taqaannaa meesha ku jira joogaa, ha la siiyo fursadooda, xaqooda ha la siiyo. Waa maxay? Ha fariistaan, ha miyirsadaan, 6 bilood baa harsan, wax laga samayn kara weye. Codbixinta ha laysugu yimaado, xubnaha baarlamaankana ha la doorto, degmooyinka ha la qaybsho, xataa iyadoo la jebsho waa la jebin karaa haddii la doono. Tirakoobka way tii tirakoob laftigeedu weyneyd oo degmooyinka laguma samayn, laakiin heshiis inta laysu yimaado tirakoob kama gaarno, xilina ma jiro. Maxaynu samaynaa? Aynu xulanno, odayaashan laga leexsho. Kiis waxaa jira laakiin adigu muxuu ahaa Sool laga hadlay dhibteedii iyada loo daayo, degma ahaan loo daayo, odayaasha loo daayo. Taas kelmadda hadda mar baa la isticmaalay, xataa qolyihii madaxda ahaa oo Cabdiweli iyo muxuu ahaa in Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid yaahdeen. Taa anigu waxaan qabaa in la raaciyo oo loo daayo istimada halkaas jooga, laakiin inta kale Puntland loo daayo, la sameeyo qof iyo cod, soona fadhiistaan bisha 8 ee lasu yimaado, lana doorto xukuumadda. Halkaas aan ku soo koobayo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Cali Nuur, haye, maxaad ku daraysaa?
War horta arrintan waxa ay ku bilaabatay wanaag bay ahayd. Layskama indhatirahayo in qof iyo cod loo wada riyaaqay, la bilaabay, lana hiigsanayo. Su'aashu waxay tahay marka waddadeedii ma lagu socdaa, ma suurtagal baa, ma mise humaag baa soo galay, mise shaki baa soo galay? Shaki waxaa soo galay muuqda. Weliba waxaa laga rabay dawladdu ilaa haddeerna ay laga laayahay.
Tusaalaha ka fiican ee 25-kii May wixii dhacay muxuu noqon karaa waad raadinaysaan?
Waxa weeyaan waxaa la rabaa baarlamaan baa shirahayaa la yidhi, qodobo dastuuri hoon meesha ku jirin baa dib loo baarahayaa baa la yidhi. Waxa dhibaatada keenay waxa weeyaan wax muuqda in la iska indhatirana ma aha. Waxaa la rabaa dastuurka iyo xeer hoosaadkuba waxay dhigahay oo lagu galay weliba tartankii waxaa lagu galay saddex xisbi, for example, inay soo baxayso saddex urur. Waxaa la yidhi maya, taas waa ka gudbaynaa, shan baan soo saaraynaa, labaan ku soo darsanaynaa. War waxaan dadku waa wada og yihiin, dadku caqli bay wada leeyihiin. Ma aha meeshii la waxa la rabo oo
Maxaa dhib oo ku jira? Waayahay, maxaa dhib oo ku jira intii la soo koobi lahaa ee saaxadda siyaasadda Puntland in la ballaariyo shan xisbi, toddoba xisbi, intii ay qaadi karto Puntland dabcan, oo si dadku ay u kala helaan multiple choice ama wax badan ay kala doortaan dadku ay u helaan? Maxaa diidi kara?
Waxaa diidahaya haddii salaad walba waktigeedaa la tukadaa, waktigii la rabay in la sameeyo lama sameyn. Sharcigu wuxuu qorahayaa sharcigii lagu galay meesha oo ahaa saddexda oo lagu dhammaaday in lagu adkaysto, laakiin ma aha kuwaan anigu soo faramaroqsanhayaa oo aan ka dhiganhayaa hadhowna shan xisbi baa saddex baa meel isku raacay la leeyahay. Waxaani dadka culummada waa la wada arkaa.
Sow talo ma ahayn ka timi ururada siyaasadda markii horeba in dastuurka wax laga
Marka maya, waxay ka timi waktigii marka loo haystay ka timi. Mar walba waxay sheegaan dawladdu inay leeyihiin ururada siyaasaddaa soo jeediyey. War ururada siyaasaddu salaad subaxa la tukada hadday yidhaaheen, casarkii ma tukanaysa adigu? War wakti baa loo haystay markaa in lagu sameeyo shuruudaheeda iyo waktigeeda, laakiin waktiga hadda jira ma aha. Waxay ahayd inta aan la gelin in la sameeyo midkaa, waxay ahayd inta aan lagu dhawaaqin codadka in la sameeyo. Laakiin markii ay wixii oo dhan dhammaadeen in la yidhaaho maya, waa horey ayagu ay yidhaaheen haddaan samaynaynaa, marka waktigeedii lama joogo. Waxaa intaa dheer waxa weeyaan dawladda waxaa laga rabaa in ay caddayso qoraal iyo dadkaba ha u sheegto bisha 8da January waa qabanaynaa, ama tan ku qabta ama taa ku daaya, maba la isku haystaba ku qabta. Laakiin waxay yidhaahaan mar walba annagu ma rabno inaanu wakti ku darsano. Haddiidaana rabin qoraal halkaa dhiga, because tilaabada aa qaadaysaan baa halkaa u socota. War heedha, haddaa wax ku samaynaysaan ku sameeya, laakiin madaxda dawladda oo ka tacsiyeey oo waxba qaban ururadii hadda xataa odayaashiibaa hadda ay ka dhex taagan tahay meeshaan wax taliya waa la la'yahay.
Haddee maxaa ka dhex taagan odayaasha?
Waxaa ka dhex taagan hadda waa la wada ogyahay, waxaa ka dhex taagan oo ay ku heshiin la-yihiin xataa kursiga yaa guddoominayay iyo yaa kale. Yacni ceeb weeyaan waktiga hadda la joogaa. Waxaan ku talin lahayn marka talada nimankan iskula wareegahaya dhexdooda ha laga dhex bixiyo, ha la badiyo, ha la fiiyo, madal la isugu yimaado oo la leeyahay waxaa la isku haystaa ninka guddoomina, kan ugu cod weyn ha guddoomiyo, kan ugu muxuu ahaa cimri weyn ha guddoomiyo. Waxyaabo fudud baa hadda la isku haystaa baa la leeyahay. Marka tala kama soo socoto meelahaas oo kale. Anigu waxaan odhan lahaa barnaamijkan wixii adkeeyey way socdaan, laakiin dadkii munaasabka ahaa way ka aamusan yihiin in xal loo helo. Xal ha loo helo, hala fidiyo gogasha. Siimadan waxa ay isku haystaan haba laga dhex bixiyaan anuu qabi lahayo qabiilada dadka kale muxuu ahaa oo la wadaago waxaan ha loo dhiibo, iyagu hashur guddoomiyeen. Haddii kale kooda ugu da'weyn hashur ha laga saaro meeshaan. Runta marka laysu sheego ayay waxalihayaan, laakiin runta laga laalaabanayo waxba keeni mayso.
Waaye. Way.
Odayaashii hadda ka tegay meesha waxay yidhaaheen dastuurka yaan dib loo furino, yaan la faahfaaqinin, dhib buu keenay. Haddana waxay leeyihiin sagaal urur, sagaalka urur in dastuurka la furo maahane lama keeni karo.
Soo lifaaq laguma keeni karo.
Isimadii waa arkaynaa, isimadii waa arkaynaa meesha ay xaalkoodu maraayo ilaa haddeer. Marka waxaa la rabaa cuqaasha iyo dadka ra'yiga culummadii aawaye ha hadleen dadkan aan aamusan hasoo baan qabaa.
Waay. Waa kuu soo laabanayaa Cali Nuur. Waaye Gamaadiid, haye, walaacyadaas uu Doctor Cali Nuur muujinayo kuma muuqdaan miya adiga? Nin waddanka joogo dabcan xoogaalana waa tahay.
May, doctoorku waa mahadsan yahay. Aniga nudqooyinka aan taabanayo horta waa doorashooyinka iyo marxaladaha looga gudbi karo. Isimadu waa option gaara, waa dhaqan, ayagaa la rabaa inay xaliyaan. Aniga hadda waxaan is leeyahay wax dhibana kama dhex maqan, laakiin waxa ka dhex jira inay xaliyaan taladaas aanu siinayaa. Waxaa jirta kelimad igu soo dhacday oo hadda inta badan maskaxda ku soo dhacda, kelimad jirta: laa tashtaki min alayaami falaysa lahaa badiil. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Puntland oo maanta dimuqraadiyadda ka soo horjeeda, waxaan leeyahay ayaamaha ina soo maray oo aan doorashada ku soo qabanay ha ka eeseeganine, wax badiila ma lahan. 6daa bilood oo hartay in lagu qabto golayaasha haray oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka u diyaar garooba. Laakiin haddaan dhaho taraan cayrsanaya oo 8da jani baan rabaa in maaragtay doorasho aan galo, ninka maantayto ragga maantayto hortaagan dimuqraadiyadda oo maantayto leh lama geli karo, waxaan aaminsanahay inay leeyihiin Gamaadiid iyo tiimka lafacaha ma geyaan siyaasadda inay soo galaan. Hadday marka saa taagan tahay, waa micnihii sidaan u akhriyayno haddaan nahay dhalinyarada rag iyo dumar, haddaan nahay saan u akhriyayno waayo. Ragga noocaa aaminsan waxaan leenahay oo kelmadda ugu jawaabaynaa: laa tashtaki min alayaami falaysa lahaa badiil. Wax bedeli doona ma jirto. Doorashada u diyaar garooba. Madaxda iyo dowladduna way caddaysay. War dadkii waa tahaynay, 33 degmaa la qabtay. War dadkii maantayta waa is obokonyo, waa israbaa. War jaaniskaa maantayta midaan waxba haysan baa waxelaya, mid ummadda dulmin jiray baa wax garanaysaa ee waayaya. War dadka jaaniskaas ha looga faa'iideeyo, qofka cod ha ku yimaado, shacbiyaddu ha ka adkaato. Iyo ma ahane ha lagu soo xilo odayaasha eedda dib ha loogu celiyaa la isku hayaa. Marka waxaan leenahay bal bulshadan weydiinaynaa inta caafimaadka qabta, war labadaas option keen qaadanaa? Ma waxaan qaadanaa odaygii mar labaad in la eedeeyo, la xaxagto, isma laga garab sameeyo, asaga mar walba eed u taagnaa uu noqdo, mise waxaan qaadanaa qofku inuu asagu is eedo, shacabkiisa codka weydiisto?
Way.
Anu waxaan leeyahay marka oo ku celinayaa, war ayaamuhu wax inii bedelaya ma lahan, u diyaar garooba doorasho qof iyo coda.
Waayahay, dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo sidaa Gamaadeedba uu su'aalaha u weydiinayo, mas'uuliyiinta kalena waxaan qabaa inay su'aalo iyaguna dabcan ay qabaan.
Saasaan leeyahay.
Bal dhegeystayaashu aragtidooda aan ogaano. 84 49 47 ayaa dhegeystayaashu naga soo wici karaan. Dhegeystaha u horreeya, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso.
Walaalo, aadaa u mahadsan tahay. Xaawakiin baa layidhahaa, Garow waan joogaa. Agaasime Khadar Cawl, waa mahadsan tahay adiga farsamadaada. Madaxdana waa salaamaya. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Runtii madal qurux badan waanu kaaga mahadcelinaynaa. Daljir jaanis bay noo siisay inaanu madaxda su'aalo weydiino. Waa FM ta keliya oo heer caalamiga ah. Waanu inaga mahadcelinayna haddaan ahay dhegeystayaashaan oo afkooda ku hadlaya. Waxaan u soo laabanayaa su'aalaha. Ma i maqashaa?
Waa si fiican, si fiican.
Ha, agaasime, waxaan rabaa su'aasha koowaad inaan Cali Nuur ku tuuro. Cali Nuur waxa uu yidhi saddex ilmaadeeda dabcan amaba dhowr dhisin oo aan salaanta iska qaadin.
Cali Nuurow, mideeyaad ka socotaa, maxaa inii diiday haddaadba saddexda ilmaadeera ka cararaysid iyo ismada qaybtooda ama salaanta iska qaadin inaad dastuurka soo dhawaysataan, inaad dabcan dastuurka dib loo furo, in qof iyo cod lagu mataqaana aan ku doorano madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka? Maxaa taas ku diiday hadeeba aad mataqaana saddexda ilmaadeerka ka cararaysid iyo ismadaan salaanta iska qaadin? Salaanta aan dhehe su-aasha labaad waxa weeye Cali Nuur bay haddana ku socotaa. Cali Nuuro, waxaad ka sharqamisay in isimada qaybtood iyagoo laftidoodu iskhilaafsan yihiin oo xaaladdu ay weli mataqaana beriga dhexe tahay, marjicii loo noqonaya inay isimadu yihiin. Ma dad shisheeye baad gacanta mataqaana u haadsinaysaa oo aad dhahaysaa hawshaan isimadu waaba dhaaftay, oo waxaad leedahay dad kale hala soo geliya? Dadka aad sheegaysid oo aad u yeeranaysid waa kuma? Maxaad kala socotaa baan leeyahay su-aashaas waa ku limaadsan tahay oo maxaad kala socotaa isimada laftooda inay kala baxeen oo dhanka mudaxileedka madaxweynaha waqtigiisu jawaabta yahay iyo inay u leexdaan dhanka siyaasiyiinta qaybtood oo labadaa dhinac bay kala yihiin? Maxaad kala socotaa? Kanadiid baan usoo noqonayaa, ururka kaabuu ku jiraa baan umalaynayaa. Waxaad tiri su-aashii koowaad waxaad ku bilowday isku tanaasul. Ma isku tanaasulka ma waxaad ula jeedaa siyaasiyiintu ha noo tanaasulaan sidaanu anagu jaanis u helno 8-da January laga gudbo? Dabcan waa mudaxileed baan ku darsanaynaayo waxbaa shaxaadaysaan oo afkii aad soo marin weydeen markaad tiri isku tanaasul. Dabcan waxaad tiri waxay leedahay dawladdu wasiir warfaafin. Wasiirka warfaafinta madashan waxaan ku weydiinay in 8-da January doorasho dhacayso. Waxa uu markaasi noo tusay in 8-da January ay maalmaha ay kamid tahay labadeeda saddexdeeda. Dabcan umaydan caddayn 8-da January inay doorasho dhacayso adoo ururka kaha ka socda iyo afka madaxweynaha ku hadlaya. Dabcan waxaana adigu leedahay meelo kale aad soo jajabinaysaa. 8-da January dadka inaad u cadaysaan muhiimaddu waa intaas keliya. Kamaadid intaasaan leeyahay. Kamaadidow, waxaan leeyahay qof iyo cod dadku waa rabaan, balse waa in wixii lagu heshiiyo. Sal waan usoo laabanaya, aad baan u salaamaya professor, dadku aada u jecel yihiin, aqoon-yahan geyga Soomaalida laga jecel yahay. Inkastoo Khadar haddii aan kabsamo mideeye aad Calinuur ku tuudhay, kaan aad ku tuudhay Kamaadiid ururka uu ku jirana, waxaan jeclaan lahayn inuu professorku noo sheego aqoon-yahanku. Waxaan rabaa inaad aan weydiiyo, maadaama maalmihii dambe aan barnaamijkan aan aada ugu qeyb qaadan jiray oo aad dawladda aad wax walba aad dhihi jidhay dawladdu waa nadiif, oo aad dhihi jidhay dawladdu waa sidaa xalay dhalay weye wax walba. 8-da January aduma noo cadaynaysaa in doorashada dawladda Puntland lagu qabanayo? Ururka aad ku jidhayna inaad noo sheegtid baan jeclaan lahayn. Aad baa umahadsantahay, Khadar.
Waa mahadsantahay Xaawo oo Garowe naga soo wacaysay ee saaxiibka barnaamijka ah. Ee dhegeystaha xigaan rabaa inaan fursad siiyo. Magacaaga iyo halka soo hadlayso?
Garowe.
Magaca?
Magacay waxaa Aadan Cawaale.
Aadan, soo dhowow.
Waa dhowa.
Haye, hore u gal barnaamijka, waqtiga inooga faa'iide.
Dadka waxaa weeye in ay doorashada qof iyo cod lagu galo baan soo dhaweynayna annagu, oo qabiil aan haddeer lagu noqon laga guuray oo nidaamkiisii muddo badan hadda laga soo shaqaynayay in laga guuro. Marka waxaa weeye annagu waa soo dhaweynayaa, shacabka Puntlandna diyaar buu yahay. Dadka shakiga ka qabana waxaanu leenahay iska daaya oo dadka horay u socda. Waa ka waxa weeye aragtiyada waa sidaas.
Aad baa umahadsan tahay Aadan oo Aadan oo Garowe naga soo wacay, aad buu umahadsan yahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo, isaga commentigu uu bixiyey. Dhegeystaha xiga ee soo dhowow, magaca ayaa ka soo hadlaysa?
Magacayga Faarax Cabdi Axmed waa oo jooga magaalada Garowe.
Faarax miya?
Haa, Faarax Cabdi Axmed.
Ha, Faarax Cabdi Axmed, haye, hore u gal.
Waa dhowahay walaale. Waxaa laga hadlayay mudaxireedka xukuumadda u haray iyo dimuqraadiyadda waxa lagu sheegayo.
Haye.
Marka horta waxaan salaamaya mas-uuliyiinta, profesorka, labada profesor iyo ninka dhalinyarada ah. Anigu ra'yigayga haddaan halkaa ka dhiibto, horta xukuumaddan waxaa la rabay sanadkii u horreeyay inay bilowdo, waktiga iyadaas ka khasaarisay. 3 sano, 4-tii sano hore waxay ku khasaarisay ciidamada gadaha laga saariyo, Axmedoodaha la taageero. Sanadkii u dambeysay bay waxaan sharci ahayn la oroday. Hortay aragtay wixii sharciga aan ahaynoo dhowrkii qof ay diiwaan gelisay in xisbiga Mideeyi kaga horeeyana waxay tiri dib inoo ku celiya dastuurka inoo furo, aan laba urur waxa kusoo darsanno si aynu saddex xisbi ula soo baxno. Waa lagu fahmay tiina dagaal bay riday, dadkii dhiig bay ku daadisay. Waxaan leeyahay anuu marka ra'yigayga xukuumaddan waa fashilantay, laguma aamini karo 6da bilood oo hadhay. Ha la tashado, aqoonyahanku ha tashadeen, dadka waxgaradka ha tashadeen, meeshii la aadi lahaa Ha laga aado. Xukuumaddan waa fashilantay, dalka inay burburiso kaliya unbay markan ka shaqeynaysaa. Waa mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay Faarax aragtidiisa ka dhiibanayay barnaamijka Maan Hadal. Barnaamijku waa Maan Hadal, dhegeystayaashu aragtidooda xor bay u yihiin. Dhegeystaha xiga, magacaaga halka soo hadlaysa?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga halka soo hadlaysa?
Walaala, waxaan ka hadlayaa Garowe, caasimada waa dhaashana weeye. Waa fiicannahay Qadar, waa ku salaamayaa idaacadda iyo martida barnaamijka ku jidhaba.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka waxaan hore u gelaya hadda ninkii Kamaadiid la oran jiray oo xagga dawladda ka hadlaya. Horta dooda waa dhegeysanaya, ma garata, ra'yiga inay ogolaatana waa rabaa, Qadar.
Soo dhow, waqtiga inooga faa'iidoon.
Hayo, waqtiga waa idinka faa'iideynaya. Waxaa weeye, waxaas horta waxba kama jiraan doorashadaas. Waxaa weeye, haddii aan laga heshiin, macnaha Jamaadiid waxa weeye mushaarkayga baa ii socda. Marka su-aasha waxaa rabaa inuu ka jawaabo, mushaar baa ii socda oo tayda ha laga raaco ma soconayso, laakiin wada hadal baa la ogol lahay annagu. Sida hadda ninkii hore odayga u hadlayay oo uu sheegaya, waa runtiisa, waxbaa ku jira. Marka waxa weeye, ismadiina way haystaan, cid kastana way haystaan. Marka wada hadal wax ka wanaagsan ma jiraan. Xoog ma shaqayn karo, dani xoog waa u shaqayn weyday. Marka waxa weeye aniga hadda ruuxayga waa laygu xiray hadal oo aniga hadda idinla hadlaya. Su-aasha marka inuu ka jawaabaa rabaa ninka xagga dawladda ka socda ka hadlaya. Ma garat?
Dowladda kuma jiro, ururka ah buu ku jira isagu, dowladda, shaqaalaha dowladda
Hadda ururka dawladda u shaqeynaya, waxa weeye arrintaasi waxa weeye muwaadin baana ra'yiga ka hadlay, waa laygu xiray, maxaa hoose baa lagu yiri, ma garat, mana daynayo inaan hadlo oo dalka iyo dadka inaan u shaqeeyaa rabaa. Marka waxa weeye arrintaa wada hadal ha lagu dhameeya baa yidhi, adkayna waa dhamaatay, maxaa Siyaad Baraa waxba qaadi waaye. Marka mahadsantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay. Dhanka dhegeystayaasha, dhegeystaha u dambeeya rabaa fursadda inaan siiyo. Magacaagii halka soo hadlaysa?
Hello.
Ha, magacaagii halka ka soo hadlaysa? Iska gaabi, iska gaabi aaladaad naga dhegeysanaysa.
Waa Faarax Cali, waa Faarax Cali Xuseen, waxaan kala soo hadlayaa Garowe.
Fande miya?
Waa Faarax Cali Xuseen.
Faarax Cali Xirsi, haye, hore u gal barnaamijka.
Horta aqoon-yahanka martida waan salaamayaa, idaacadda Daljirna waan salaamaya, dadweynahana waan salaamaya dhegeysanaya.
Haye haye.
Hadda doodda waxay tahay in lasii wadi karo xilligan haddeera doorashooyinka wixii ka dhiman
Aha.
ee aan dib loo celin
Aha.
iyo war wixii haddeer waxyaalo badan baa jirahoo suuragalkooda waa adag yahay, maxaa tashi ma u baahan taha?
Aad iyo aad.
Horta way fiicnaan lahayd Puntland dhowr iyo 20 sana jidhaa, dhowr iyo labaatankaas sanana walow waxyaalo badan oo khalkhalad iska jireen, haddana waa lagu soo caanamaalay oo waa lagu soo liibaanay.
Si fiican.
Haddana waddanku dee waxaaba axdigii 3 sana ahayd ba waxay ku qornayd in laga gudbo waxaan. Wayna fiicnaan lahayd in qof iyo cod iyo doorasho dadku maxaan ku rahaa qofkuu rabo uu isagu doorto, codkiisana la baxo, qofkuu rabana doorto.
Aha.
Weliba dadka haddeer bulshada ugu badan 70% waa dadka daayarta waxbartayo, inay siyaasadaha soo galaan oo ka qayb qaataan dawlad dhiska waa qayb muhim oo la si fiican loo bogaadin karo. Waxay sataaniyahow waxaa la yidhi taladu waa midaad gaari weydid iyo midaad garan weydid.
Aha, maraad gaadhan weyday, maraad garan weyday.
Maraad garan weydid iyo maraad gaari weydid. Waxaa kaloo la yidhi bal waxoo day waxa ka sokeeya day. Degmooyin way ka soo dhaceen doorashooyinkii dhowr iyo 30 ah.
Aha.
Laakiin waxaa la rabaa Islaam baynu nahay, dad muslim baynu nahay, dad deegaan wadaagaynu nahay, dad waxaynu nahay systemkan wada wada dhisto wada wadaagay.
Si fiican.
Waxauna waxay ku hor wax walba waxay ku hirgalaan nabad, reer nabadaa guura.
Aad iyo aad.
Lama rabo hogaamo laroorka qoladan maamulka ku jira ama xisbiyadan ku jidha inay macnaha dantooda keliya ay hogaamo laroor u noqdaan.
Aha.
Qoladatan hadda hubaysan oo maxaan ku rahdaa qoriga halkan la taagana iyagu dee hadda xabad dadkan maba qabato xilligan maanta lagu jiro uu duruufaysan yahay, dagaallo kalena ku socdaan.
Aha.
Laakiin waxaa la rabaa khilaaf baa dhacay, dhiig baa daatay, hal sana hawshaan soo socotay, dhaawac baa dhacay, burbur baa jira, weli sida baa lasoo hor fadhiyaa. Dawladda iyadaa waxaa laga rabay laba miduun. Qolada xasaanada lo hadda fadhida madaxweynuhu ku sarreeya Deni waxaa laga rabay mucaaradka hubaysan markuu ka hor yimi isagu inuu inta weeraro oo u awood sheegto uu isagu dalka ka taliya markaasoo cid ku haysta ayan jirin. Inuu ka garaabo isagu uu tanaasul sameeyo oo maxaan ku rahdaa garowshiya la yimaadaho La eego bal waxa kan problemkan jira. Tan kale, Puntland beelo badan baa samaystay, gobollo badan iyo degmooyin badan bay ka kooban tahay. Matalaada iminka gobol ama laba ama saddex ma samayn karaan. Qayb baa dagaalla ka socda, qayb baan doorashooyin ka dhicin. Waxaa la rabaa iska gaada buur lama raba, waxaa la rabaa see xeega loo xagtaa ilkana u nabad galaan. War waxaa weeye wax kan
Nuxurkaagu muxuu yahay marka aad taladaadu?
Ama dastuur ha noqoto ama hadda waxaan ku waxyaalo laabudanoo loo socda ha ahaato. 5tan sano oo maamulkan hadda jiraa doorashada qof iyo codka waktiga u haray iyo inta harsan laguma dhamaystiri karo. Anka waxa weeyaan degmooyinka haray consolka inta lasoo dhisayo waktigeeda kuma qaadan karo 5ta bilooda hadhay. Khilaaf baana taagan, qoryaal laysku hayaa, waa wiilasha askarta wada ahaa, waa dadkii ehelka wada ahaa. Dawladdu iyadaa dalka iminka maamusho madax ka ah, laakiin waxaa la rabaa ama siyaasa ha noqoto ama mid qorisita ha noqoto ama dawladda ha noqotee, iminka wax loo wada dhan yahay oo isla ogol yahay oo heshiis siyaasadeed lagu yahay oo aan dhibtii dhacday dib loo gelin waddanka inuu hadeer la isugu yimaado oo lagu xaliyo bay ku ficnaan lahayd.
Aad baa umahadsantahay. Aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaasha u dambeeyey: Faarax Cali Xirsi, Abwandhaa Shane, Faarax Cabdi Axmed, Aadan Cawaale iyo Xaawakiin oo ugu horreysay. Dhammaantood Garowe ay joogaan. Dabcan Garowe waa aad bay barnaamijka loo dhegeysanaya, magaalooyin kale dabcan saas oo kale la dhegeysanaya, laakiin khadka reer Garowe buuxiyey maanta. Waxaan ka xumahay inaynan fursad u hayn dhegeystayaal kale. Aan u laabto martida barnaamijka. Su'aalo badan baa idinku socday. Dabcan inta kale dhegeystayaasha badankoodu waxay u badnaayeen commentiyo ama faallooyin. Aan ku hormaro Cali Nuur. Su-aal ayaa la weydiiyey ahayd: maxaad u diideysaa dastuur furista iyo doorashada qof iyo codka haddiiba aad ka cararayso saddex ilmaadeer ahoo miilaysanaya iyo isimo aan salaanta iska qaadin, sida hadalka u dhigtay? Waa su-aashii Xaawakiin. Waxay kaloo su-aasha la socotay: haddii aad isimadii duurtay oo tidhi way is haystaan, dowladdiina aad duursan tahay, yaad leedahay, yaad u yeeraysaa? Ma dad shisheeye aad rabtaan inay idin heshiisiyaan? Bal su-aashan haddaad fahantay soo dhow.
Horta waa aad baan u salaamahayaa, waana san yihiin dadka lineka nooga qayb gelahaya. Xaawakiin su'aalo fiican bay weydiisay, una baahan in horta si fiican looga bulshada looga dhaadhiciyo. Marka u horeysa horta anigu aan ka tirsanaado ururka Mideeya, laakiin u hadli mahayo, warfidoonkoodiina ma ahi, uma halkan in aan ama ayaga u hadlo ama aan difaaco. Waxaan rabaa inaan u sheego Xaawakiin, markii la aas-aasahayay Puntland, sida hore baa looga sii dhawaajiyey, waxay ahayd khaladka muuqda awgii 3 sano gudahood in hawsha hadda la hayo lagu qabto. 25 sanay maraysaa. Marka cid ay ka daahsan tahay lama arko waxtarka ay u leedahay cod qof iyo cod in lagu dhaqaaqo. Waana waxa ururadu hadda iyo dadweynaha iyo shacabkuba ay u hiila yihiin, ay jecel yihiin inay mar arkaan. Laakiin ma socotaa qaabkeedii, ma ku socotaa? Su-aasha waxa taagan waxa weeyaan caqabadaha hadda hor yimi sidee loo xaliyaa baan ka hadlaynaa. Laakiin marna yaysan caqligiina gelin ma waxaa laga soo horjeedaa sida hadda uu ninka kaa u hadlayo, war waxaa laga soo horjeedaa cod iyo in la aado. War wax ka soo horjeeda ma jiraan. Ismadu dadweynuhu waa u dhaqaaqeen, ururadu waa u dhaqaaqeen, dadku waa jecel yihiin, laakiin caqabadaha jira ma la xallin karaa? Waktigeediisa ma lagu qaban karaa? Maxaa diidahaya haddii aan lagu qaban karin in dawladdu ilaa sooma dhammaanayso oo dawlad kalaa bedeli doonta ama tana sii wadan doonta? Waxaan waa qori isku dhiib, ha socoto, laakiin waktiga oo gabaabsi ah iyo caqabadaha jira awgood baanu ka hadlaynaa. Waktiga u dhiman ma lagu qaban karaa mise laguma qaban karo? Maxaase xal ah? Xalkii la raadinayay ayaa waxaa laga dhex raadiyey markaa dadkii la islahaa xukunka ayagaa isku haysta, ama urur ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen ama wax ha noqdeen. Waxaana muuqata ilaa haddeer bil dhan in aan la keenin wax xal ah. Marka su-aasheedii kale horta taa waxaan uga baxayaa, marka waktiga hadda haray oo gabaabsiga ah, cod qof iyo cod ma lagu gaari karaa? Haddii lagu gaari karo ha la caddeeyo, laakiin waxa muuqda oo ah muddo kororsi, madaxweynuhu ha caddeeyo waktigeeda hadduu ku dhammeyn waayana in 8-da Mars, 8-da January ahayd in qor isku dhiibka la isku dhiibo dowladnimada.
Haddii uu ku qabanahayo, annagoo dhan baa duca ugu darayna, duca loogu darahayaa weliba, laakiin ha caddaysto mowqifkiisa. Waxa muuqdase waxa weeyaan inuusan u jeedin halkaa, ee in loo jeedo dawladdu ay u jeedo in muddo kororsi la keeno. Waa waxa baarlamaanku la rabay inuu ka madax banaanaado, hadda uu ku milmay. Waa waxyaabaha hadda dadka macasaqiirada ay og yihiin. Waxaa la rabaa marka xal la keeno. Xalkii la siinahay, waxaa jira urura hadda la leeyahay, ururada bulshada oo kale, ama BDR ta ama bunta ahaata ama waxay rabta ha ahaato, garowadaasay wax ku qaqabtaan, dad ay yaqaanaan bay u yaryeeraan inta badan oo yidhaahaan maxay taladiinu tahay. Meel ay hadda waxa war hebel waa qaldan tahay ay odhan karaan ma laha. Beenta ha la iska daayo, wixii qaldan waa qaldan yihiin ha la yidhaaho. Bulshadu ma mudna inta qaxday, weli dad baan soo noqon, kuwaa sii qaxaya. Intaa waxay u qaxayaanna waxa weeyaan hubanti la'aanta ah. War ma laga heshiiyey caqabadihii hortaagnaa waktigii in wax lagu qaban karo iyo inaan lagu karin iyo in dagaalka la dhacahayo iyo in xal la helahayo? Intaa weeyaan. Marka ay Xaawa leedahay haddii isimadii aad istiri waa is haystaan, ma cid kalaad u keeni lahayd? Maya, gogasha ha la fidiyaan qabaa anigu. Gogasha ha la fidiyo. Dadka hadda isimadan hadda isi yaqaano saddexdan gobol iyo meelahan kale ka imaanaya ha la fidiyo, reer ahaan ha loo fidiyo. Puntland waa la wada aas-aasay, ha ifahamto meesha aan u jeedo.
Way
Haddii la rabo marka guddoonka ha laga dhigo kuwa aan iyaguba shaqada ku lahayn oomana 25-kaa sano ka qatanaa xukunka.
way
Dad baan muxuu ah waa lagu caanamaalaa la yidhaha, in yar baa ku caanamaashiyaa ku caanamaalay, 3 sano ay ahayd in lagu bedelo. Marka dadkaa ku caanamaalay talada ha laga qaado ama ha lala wadaagaanu annaga, hana la keeno dad ka caqli biyow oo og waxa hadda dawladdu meesha ay u socoto ka joogtana diidan, iyo dadka hadda maslaxadoonta ah, maslaxada raadinahaya oo aan afka ku qaban karin hebel baa qaldan iyo hebel baa qaldan iyo ah.
Way
Dadka siyaasiyiinta ah waxaan kula talinaynaa ha hadleen, ha ka soo baxeen kuwa fadhi kudirirka ka hadlahaya.
way way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay doctor, waa mahadsantahay Doctor Cali Nuur.
Please imaadaan leenahay oo arrintan waxay u baahan wax ka.
Waaye Salwe ayaan rabaa isagana inuu si kooban, iyadoo aynu qaybihii dambe barnaamijka joogno, su-aashii isla Xaawo ka imaanaysay oo ahayd ururkee ku jirtaa bay ku weydiisay, macnaha ururada siyaasadda ma jira ururaad ka mid tahay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Xaawakiin, waa salaamaya, salaan qaali qaali aan ku salaamaya.
Iyo su-aal kale oo iyaduna isla.
Waxaan kaloo aad maaragtay u qiimeynaya ka qaybgalka ay Xaawakiin mar walba ka qayb gasho doodaha kan iyo arrimaha kan. Runtii waa caqli iyo maskax aad u fiican. Marka haddaan ku soo noqdo anu qodob ahaan arrintuna dhowdhowda, horta seeda waxaa jirta xukuumadihii Puntland hawsheeda ku jiray qolob waxbay qabanaysay, qolob isabay soo gaaraysay. Alxamdulilah, xukuumadda maanta joogta uu Siciid Cabdullahi Deni madax u yahay abaal buu leeyahay ay leeyihiin. Sababta waxa weeye isaga keliya maaha, waxaan sheegay macal staff sa u leeyihiin wasiirada wax weyn bay leeyihiin. Sababta waxa weeye waxay qabteen wax inta ka horreysa qaban kara weyd dhowr 20 sano soo socotay, dastuurkana ahaa in laga baxo. Horta lama haddaasay leeyihin, taa horta hala xuso. Waxa weeye in lagu abaalmariyo, xuskana la xuso. Taa horta halkaas inoo taallaa. Qodobka kale oo hadda baarlamaanka loo fadhiyay waxaa ka mid ahaa qodobka 12aad oo ah in xisbiyada markii doorashadu dhacdo saddex xisbi la ogolaado. Markaasaa waxaa la yidhi oo laba doorashada muddo ah 5 10 sano ahna loo ogolaado in maaragtay kabacdi dib loogu noqdo, oo technical waxaa laga koobigalay Somaliland, macnaha waa 10 sano muddo ah in kabacdi ururada la siyaasadda la xisbiyeeyo iyo xisbiyo saddexa. Halkaasaa waxaa soo baxday dood ah saddex xisbi weji ahaan qabiilo u badan yahay oo jife u badan yahay baa layidhi. Inkastoo dee ay aan anigu garanayo, waan ogahay urur kastoo jira, xisbiyaan odhanay, urur kastoo jira ee Puntland ka jira reer kastaa ku jira, inkastoo reeraha loo kala badan yahay. Marka hataa doodo badan oo aan doodnay waxa weeye hataa mar baan waxaan isu nidhi shan ha laga dhigo, may toddoba ha laga dhigo. Anigu waxaan qabaaba sagaalka in loo daayo. Waxaan kusoo koobayaa xalka. Marka maxaa imaanaya, maxaa loo baahan yahay wey? Anigu xalka waxaan qabaa xukuumadda jirtaa waqti in la siiyo, ummaddana isugu yeerto, mucaarad iyo mu'ayidba la wada fadhiisto, mucaaradkana ogolaado waxa marka imaanaya. Horta horeysa waxaa soo baxaysa lifaaq la yidhaahdo tii haddaa aan ka sheekeeyey oo ah dastuurka Puntland u qoran in muxuu ahaa odayaasha aysan soo saar ayna ahayn, oo ah doorashada codkii maadaama aysan jirin. Waxaan kusoo koobayaa marka aan leeyahay waxaa harsan 6 bilood.
6 bilood ma harsan, technical waxa harsan way doorashadii, waxaa la gelayaa, waxaa la dissolve garaynaya baarlamaankii, waxaa la gelayaa xulashadii dadka baalbaalka. Haddii ay suurtagal tahay waa macquul. Aniga waxaan qabaa qalbi wanaagsan, haddii la isugu yimaado mucaarad iyo mu'ayid iyo xukuumadda, waa la samayn karaa. Bil 2 bilood ha noqoto doorasho qof iyo cod oo xubne baarlamaanka oo sagaalka ururba ay galaan. Sagaalka urur markay galaan, sharcigan qodobkaa la bedelaya faraha laga qaado oo halkaa loo daayo oo baarlamaan kale loo daayo. Markii la isu yimaado baarlamaanka soo socdaa loogu talagalo in uu bedelo uu yidhaahdo shan xisbi waa ka bax.
Way. Way, waa mahadsantahay.
Marka shan xisbi ama toddoba xisbi aan kasoo aan qabo sagaal, waxaan leeyahay sagaalkaba in laga xisbi laga dhigo ayaan kusoo koobaya runtii.
Way. Way.
Qalbi wanaagsan haddii la doonayo xal waa loo heli karaa, laakiin raalli ahaada, waxaan in la diida ma aha. Qof iyo cod xaq bay dadkaa u leeyihiin, in la hor istaaga waa mahadsantihiin. Intaas kaga baxaya.
Waa hagaag. Waayahay, aan soo dhaweeyo Gamadiid. Hadda waxaad moodaa Salwe iyo Gamadiid inay isku soo dhaceen. Su-aal baa jirtay lagu weydiiyey iyo kelmadaada dabcan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taarikiin waa salaamayaa. Laba su-aaloodoo ay weydiisay baan rabaa inaan ka shaafiyo. Su-aal waxay ahayd 8 January, 8-da January in doorashada lagu qabto oo baarlamaankii qof walba uu fuulo siniyihiisa iyo kartidiisa iyo shacabka samcadda uu ku leeyahay. 8-da January in lagu wareego anigu macno badan uma arko. Waxaaba liyi qof iyo cad baa 6-daa bilood lagu soo qabanayaa. Waxa weeye ha loo diyaar garoobo, qof walbana shacabka ha raadiyo kalsoonida iyo sharafta iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay wax kaga helaya. Waxaa leeyahay marka 8-da January haddii aad rabtaan madaxweynuhu intuu soo istaago inuu dhaho 8-da January waa dhacaysaa, waxaan u malaynayaa dee horta qofka waxaa la yidhahdaa anugu shaqada aan leeyahay iyo shaqada qofka kale leeyahay haddaanan kala aqoon waa dhibaato. Intaas doodaha laga soo qayb galo, wasiirka warfaafinta iyo wasiirada kale waxay dhahaan anagu muddo kordhin uma soconno. Macnaheedu maxay tahay? 8-da January doorashadu waa dhacaysaa ee waxay ku dhacaysaa habkaan ha loo diyaar garoobo, caqabadda ha laga daayo. Marka waxaan leeyahay 8-da January in la qeexo oo la caddeeyo macno badan kuma fadhiyo, sababta doorasho ha loo diyaar garoobo, 6-daa bilood gudaha lagu qabanayaa baa leeyahay. Taas waa midaas. Saarakiin waxaa kaloo weydiisay waxa weeye yaa leedahay fursad ha siiyeen oo maaragtay caqabadda ha ka daayeen. Waxaan leeyahay caqabadda ha ka daayeen siyaasiyiintii dimuqraadiyaddan noo keenay oo nagu ababiyey oo yidhaahday maantayta fursadiinii baan gacanta inii soo geline, waa fursad dahabiya ka faa'iidaysta. Inay maanta dhaan shalayna sax bay ahayd, maantana waa khalad. Raggaasaa waxaan leeyahay rag dadkiina soo raaca, codkana bulshada weydiista, saaxada siyaasaddana waa u simannahay, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ku-xigeen, hadday tahay waxaa la yidhahdaa baarlamaan, banaanka iskeena, xisbiyada ku kala biira. Anugu saasaan leeyahay shacabka waxaan ugu weyn oon leeyahay shacabka iyo aan la qalbi jabin oo shacabka wanaag ha looga sheekay. Reer Puntland waa dad isjecel, waana dad inta badan aad moodid 99.9% qadiyadda Puntland aan la dhex marinin, aan laga mari karin, ka waxaysta iyo ka waxaysan iyo ka duruufaysan intaba Puntlanders waa ku weyn. Laakiinse waxaad moodaa qofku markuu kala yaqaano shaqada asaga uu leeyahay iyo shaqada qofka kale leeyahay, ina waxaad moodaa la kala hagmayo lana kala jahaysanayo.
Way. Way. Xalka ayaan rabnaa inaan marka ugu dambeyn hal hal daqiiqo martida barnaamijka qaybaheeda baan joognaa, xalka iyo tala bixintiina. Gamadiid aan ku hormaro, hal daqiiqo kusoo koobo xal iyo tala bixin waxaa u aragta.
Iyo xalka iyo tala bixinta waxaan leeyahay reer Puntland waa u hanqaltaageen dimuqraadiyadda ka halgashay Puntland. Soomaali bay hormuud u tahay. Maantayto lagu taageera Puntland inay dimuqraadiyadda sii wado, dibna yaan loo celin, dadkana yaan balaayo looga sheekay. Halkayga waa intaa.
Waa mahadsan tahay. Cali Nuur, haye.
Xalku waxaan oran lahaa marka ugu horeysa baarlamaanka waa inuu ka digtoonaadaa go'aan iska hor keeni kara shacabkan oo dhiig dambe uu ku daato. Horta taasaan ayagoo kula talin lahaa. Ko waxaan kaloo ku talin lahaa haddii ay suurta dadkaani waa u ooman yihiin qof iyo cod waa u ooman yihiin, laakiin haddii la leeyahay wuxuu ku celceliyey saaxiibkay wasiirka hebel wuxuu ku celceliyey inaan doorashadan dib kudarsi uusan jirin. Waxay kaloo caddeeyeen in baarlamaanku ay u taalo in uu technical thing uu ku darsan karo ama wax technicality ah hadhow isagoo uu go'aan gaari karo. Waxyaabaha weeyaan waxyaabaha mugdiga keeni kara. Meeshan waxaa la rabaa dowladdan wakti baa loo dhaariyey, waktigeeda wixii ay ku qaban karto ha ku qabato, wixii kalena ay weydana ha u dayso. Middan kale oo xalka la raadinayo siyaasadda, xalkan anigu waxaan qabaa gogoshaan inta hadda ka dhiman baarlamaankan soo dhaaranahayo oo la waawadaynaa iyo nalama hor istaagi karo. Xal ha keenaan isimadu, Isimadu haddii ay iyagu laba nooc weligeeda waxaa lagu xalin jiray fadhi kasta ninka ugu da'weyn waxaa lagu xalin jiray. Hadda Puntland yacni isimo badan bay leedahay, run ahaantii qabaa'ilo baa degan. Marka kuwaan hadda xukunka isku haysta, kuwa aan ahayn ee dibadka joogga ah, xataa ha hogaamiyeen baan qabaa anigu, oo ha la dhigo oo ha laga qaybgeliyo oo iyaga haloo dhigo. Inta la yimaadana haddii kale qof ha loo doorto, laakiin waxaa na dilahaya sumcaddii naga dilay isimadii baa weli shirila iyo oo wax keenay. Marka isimada waxaan kula talin lahaa, fadlan dadku waa idin fiirinahaya, sumcadda ha ka dilina, isu imaada, xalkeena. Waxaan hadda la isu hahay suuqa la gelinahayana waxba ma aha. Dawladdu ha caddayso wixii meeshii aan gaarsiin karno baan gaarsiinaynaa, laakiin saasaan yeelaynaa. Baarlamaankana ay ka go'an tahay inuu ku dari karo iyo in kale hadhow wax la qaadan kara maaha, waa inta la isku haysto weeyaan. Waa ka baxay.
Waayo Salwe, haye, iyo gabagabada tala bixintaada iyo xalka.
Bismillahi raxmaan, waa mahadsanti. Kelmadda hadaaye waxaan leeyahay Xaawakiin inaan u sheego keliya, anugu urur ma ihi, kelmad siyaasad. Marka waana mahadsantahay saan hadaaye u ammaanay. Qodobka waxaan kusoo koobayaa runta daacadnimo in la galo. Waxaanay ummadda o dhan bay saamaysaa cabsida hadda abuuraysa oo laga leeyahay waa laga baxaya Garow iyo meelahaas macquul hoos jira. Waxaan kusoo koobaya waxa weeye, xukuumadda hadda joogtaa wax weyn bay qabatay xukuumadihii hore ee u suurtagali weyday. Eedeynmaya xukuumadihii laftigoodii, Cabdiweli iyo muxuu ahaa Faroleba eedeynmayo. Wax weyn bay qoral waxbay qabteen, meel bay soo gaareen, waxbaa u suurtagalay, waxba uma suurtagelin. Marka horta hore in lagu hadbaliyeeyo waxaan ku leeyahay labada dhinac. Waxaan leeyahay horta xukuumad ahaan waad mahadsan tihiin, wax weyn baad qabateen, wax weyn baadna waa soo socot soo wadaan. Horta meyri fariista oo dadka isugu yeera, simada isugu yeera, kuwa ugu wana hadda kelmadda ugu dambaysa la dhahay waxa weeye ismada ugu wadaaweyn Yaasiin baa ka mid, Yaasiin baa ka mid ah. Horta hore fariisiya, meyriya, mucaaradkana aqbala. Waa xilliga haddii ay suurtagal tahay laga bilaabo maanta ilaa December oo lasoo gebagabeyn karo, haddii la heli karo. Aniga waxaan qabaa waa la heli karo, waa suurtageli kartaa in lagu heshiiyo doorasho qof iyo cod loo raadsho, loogu howlgalo xubnihii baarlamaanka. Muxuu ahaa markii loo galo inta soo baxda sida hadayna waa ku dhuftay Sool iyo Sanaag Saagan, muxuu ahaa cudlada jirtaa loo daayo ismadii iyo culeyskoodii. Waxaa soo haray marka mucaaradka. Mucaarad waxaan leeyahay danidii ma aha xabad xal marna ma ahayn, qalad bay ahayd. Baarlamaanka la furo haddii sharci ahayd ama gardarro ahayd ama qalad ahayd, kumanaal shay baa jirtay. Waxa waa tol waxa wadaaga waa ilmaadeen, kulli ilmaadeen baa tihi. Marka meel kastaba ka soo gala, waxa weye xaq baad u lahaydeen inaad tiraadaan wax ka hor timaadaan, wax diidaan, banaan bax samaysaan, laakiin xabad bac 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 ismacquul maaha, waa qalad aad u weyn, kana waantooba. Xukuumaddana sidoo kale iyaga naftiga kama. Marka waxaan kusoo koobayaa, waqti waa la hayaa, inta hartay oo yar xukuumadda inay aqbasho, samayso, ku dhaqaado, daacadnimo isugu yeerto, isma isugu yeerto. Waa ku qalgashay dhowr raalli ahaado. Qolada muxuu ahaa mucaaradkuna ay fadhiistaan, la aqbalo, lasoo fadhiisto xilliga doorashada 8-da January. Anigu marnaama qaba in dib loo dhigo. Qof kasta afkaas ku dhufto, markii la isu yimaadana qofkii la doorto.
Waa mahadsantahay.
Waxaa dhici karta in dib loo doorto iyo xukuumad jirtaa. Anigu waxaa haddaan cod samaan lahaa, anigu dib baan u dooran lahaa haddaan awoodo run ahaantii, sababta wax baa qabteen, waxna waa ku taagan yihiin, ha dhamaystireen. Marka intaasaan uga baxayaa, waana mahadsan tihiin. Ilaahay mataqaanaa aynu ducaysano, Ilaahay ha noo fududeeyo ummaddaana, Ilaahay ka shifiya ha ka qaado. Waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barnaamijkii Manhadal oo maanta idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe waa naga intaas. Anigoo Khadar Cawla idinla socodsiinaya, farsamada waa injineer Qoslaya. Barnaamijkan lamid isku arkayno, nabadgelyo.